Laakiin Puntland iyo Somaliland waa almost 50% of Somali population, meel muhiima, waddanka u muhiimsan, la-aantooda waddankaan shaqayn karin. Marka qofkii moodaya maba the difference between Somaliland iyo Puntland hadda waxay tahay, Puntland dee marnaba ma oran Soomaaliya baan ka go'aya, mana ka go'i karto Soomaaliya, wax dhici kara maaha, waa impossible. Laakiin qaabka hadda loola dhaqmay mashruucyadan iyo waxyaalahan hadda soo baxay la sheegaya waa qalad. Qofka si kastoo dowlad u taageero, dowladda qaladkeeda waa inuu sheegay. Dowladda the biggest mistake ay samaysay waxay tahay actionkan hadda ay ku dhaqaaqday. Taas anaa leh, qof walba dowladda taageeraa leh. Actionkan ay ku dhaqaaqday hadda oo ah in consulatekan meesha laga xiray xilligan. Why now? Hadday u tageen Puntland 2017kii, 15kii, 18kii, mar walba way tegi jireen waagii Farmaajo uu joogay. Mar waxaan maqlayay ninka qalaska weyn ee Xasan wuxuu yidhi safaarad kuma taala Hargeysa, waxaa ku taala consulate. Xilliga la qorayna waraaqdeedii gacantaa lagu hayaa ee wasaaradda arrimaha dibadda, tan Turkiga, tan Garoowe, kulli iyadaa maaragtay amarada bixis. Dad baa waxay yidhahdeen dowladda federaalka ay ka horeysay iyo waxaas. Marka safaarad ma taala, consulate baa taala. Markii horena waxay ahayd liaison officer ayaa meesha joogay, kan hadda Nairobi joogo kale. Wax safaarad la yidhaahdo haba yaraatee ma jirto. Adduunkan labaan u kala saarno: emotion is one side, xamaasad waa hal dhinac, a factna waa hal dhinac kale. Marka safiirka hadda waxaan idinku raacsanahay hal mid. Nin xalay aan meel halkan aan isku aragnay Maka oo siyaasi weyn reer Puntland ah oo caan ah oo la yaqaano, markaan arrimahan ka waraystay xalayna meel baan ka sheegay, wuxuu yidhi safaaradahan iyo consulatekan in albaabada loo xiray ahayd buu yidhi 2da January. Hadda shaki weyn baa jira. Waa run, dowladda way ku qaldan tahay, mar hore ahayd inay hawada ka saarto waxaan oo dhan oo legal mean ay isticmaasho. Marka dadka intooda badan waxay focus saareen ay kasoo jawaabeen, waxay yidhaahdeen, waxay u hadleen, I'm sorry to say this, sidii ciyaalkii TikTok oo kale ay u hadleen oo yidhahdeen oo maxoog baa lagu saari karaa, maxoog dee adduunka sharci baa jira iyo kala dambeyn baa jirta, taasoo ah de Ethiopia waxay saxiixday IGAD iyo protocolka Vienna Convention bay saxiixday, UN-ka waxay saxiixday every convention African Union. Marka cid qasab Ethiopia intay Hargeysa ama Garowe u tagto qori dabada ka geliso ka burinaysa ma jirto Garowe iyo Hargeysa. Laakiin dee legal obligationka sida Maraykanka u qabto oo Europeanka u qabto ayuu u qabanaya. Hadday diidaan waa consequence iyaga ku imaanaya, iyagoo oo African Union HQ gooda u yahay Addis Ababa u yahay. Marka safiirkeena wuu joogaya kan Addis Ababa, wuxuu u joogayaa African Unionku ka mas'uul yahay oo diplomatic protection buu haysta. Cid la hadli karta ma jirto oo oran karta, laakiin shaqadii safaaradda ee xagga consultation baa loogu yeeraya. Marka anigu waxaan aaminsanahay, mar walbana aan sheegaa si consistent ah, Puntland iyo Somaliland waxaa ka muhiimsan Soomaaliya ka muhiimsan, meel loo dhaafa male. Qofkii taa dhib u arkay yeelkadiisa isagay u taallaa. Laakiin Puntland iyo Somaliland waa almost 50% of Somali population, meel muhiima, waddanka u muhiimsan, la-aantooda waddankaan shaqayn karin. Marka qofkii moodaya maba the difference between Somaliland iyo Puntland hadda waxay tahay, Puntland dee marnaba ma oran Soomaaliya baan ka go'aya, mana ka go'i karto Soomaaliya, wax dhici kara maaha, waa impossible. Laakiin qaabka hadda loola dhaqmay mashruucyadan iyo waxyaalahan hadda soo baxay la sheegaya waa qalad. Qofka si kastoo dowlad u taageero, dowladda qaladkeeda waa inuu sheegay. Dowladda the biggest mistake ay samaysay waxay tahay actionkan hadda ay ku dhaqaaqday. Taas anaa leh, qof walba dowladda taageeraa leh. Actionkan ay ku dhaqaaqday hadda oo ah in consulatekan meesha laga xiray xilligan. Why now? Hadday u tageen Puntland 2017kii, 15kii, 18kii, mar walba way tegi jireen waagii Farmaajo uu joogay. Marka waxaana cunaqabatayntan waa dhaqan ka wada dhexeeya, maahan qabiil keliya, Hawiye keliya maahan, Hawiyahay Daaradu ka dhexeeyaaba cunaqabatayntan. Waa naqaanaa ina Farmaajo wuxuu ku sameeyey Jubbaland oo diyaaradihii xataa dadkii maatada xanuunsanaa u diiday inay Jubbaland ka degaan oo Kenya ay aadaan. Waxaan wax soo jireen dadku, laakiin way iloobaan. Laakiin anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa personally, second, waxaan aaminsanahay siyaasiga weyn ee caanka ah ee la yaqaan reer Puntland ah hadalkiisii oo ahaa 2nd of January in la xiray ahayd, sababtoo ah dadku waxay ku oranayaan waagii Somaliland lama sameyn, hal mar loo sameeyey. Somaliland is case maan shaqo isku male, wax ay shaqo isku leeyihiin bayraatee ma jirto. Marka hadda consulateka waa la xirayaa, safiirkan wuu laabanayaa iyadoo la isticmaalayo legal framework la isticmaalayo. Laakiin dee haddii la xamaasadeeyo dhibkeeday leedahay in loo isticmaalo levy, loo isticmaalo dadka reer Puntland mashruucyadan dee marti kama ahan, iyagaana iska leh, sida qofka Muqdisho jooga u leeyahay in mashruucyo arday ama clinic ama midwifery meel ah lagama la yidhaahdo Deni. Dee Deni mas-uuliyadda isaga madaxweynaha ah, laakiin the vast majority dadka reer Puntland ku nool, of course, wadajirka Soomaali way doonayaan. Marka in emotional blackmail lagu sameeyo, in economic blackmail lagu sameeyo, waa dhaqan soo jireen ah oo mid kastoo villada tago uu sameeyo. Taasna waa in la sheegaa, waa reality. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Waa nasiib xumo aad u weyn. Hadda anigu u malayn maayo markay meesha tageen inay u tageen mataqaanaa Ethiopia way ka faa'iidaysaa, kala qaybiya u taliya ka faa'iidaysaa, laakiin uma tegin Soomaali baan maaragtay kala jaraynaa iyo waxaas uma aysan tegin. Laakiin waa lagu degdegay, waa very hasty, waa lagu degdegay. Waxay u tageen un mashruucyo inay kasoo qaataan meesha, and it's fine. Soomaali ha noolaato, reer Puntland ha noolaadaan, no problem. Laakiin qofkii ku fikiraya Soomaali baa la kala jaraya, qofkaas waa in run loo sheegay, qof walbana laga dhaadhiciyaa Puntland iyo Somaliland waxaa ka muhiimsan Soomaaliya. Waa ka baxay.
Laakiin xaq uma lihid, qaanuunaad madaxweyne ku tahay. Ogow madaxweyne, qaanuunkii dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmaddii aad lahayde ee dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysa, aad ka burburi waysaa. Ogow, sax ma aha. Madaxweynaha waxaan ugu waaninayaa, ugu caqli celinaya, kula talinaya inuu ka noqdo dikreetadii maanta. Shalay la tashi ma ahayn waxa uu guddiga dastuurka madaxa bannaan iyo guddiga korjoogteynta labada aqal uu la yeeshay madaxweynaha. Warbixinay siiyeen, aniga xogtaan hayo sida saxda ay u tilmaameen madaxweynaha. Waddada saxdaa madaxweyne waa sidaasay ku dhaheen, dheg jalaq uma siin. Waxaan rabaa inaan baaq kale u jeediyo labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waxaa looga fadhiyaa shaqadan inay qabtaan, waa shaqadoodii. Ayaguna cudurdaar uma heli doonaan madaxweynaha dikreeto ku soo saaray, anigana waa iska fadhi meel waa dhegaysanayay. Waajibkoodii dastuuriga ayay gabeen ayay noqonaysaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka intaba. War hooy, dastuurka laguma tuman karo, qof iskama leh, institutiona iska leh, waajibaa idinka saaran, waajibka idinka saaran guta. Madaxweynaha waajibkiisa ma ahan, mana u dalagay, uma wakiilan kartiin madaxweynaha, meelaad ugu wakiilateenna ma jirto xataa. Walaalayaal, war dowladnimada aan ilaalino, war qiimi badanay noogu fadhidaa, dayacaad ma gasho. Ninkan walaalkeenna oo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iska leh, sharci wax ka beddel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma lahan, idinka dhaafi mayso eedeeda, waxbaa ku leedihiin. Labada guddoomiyow ama guddoonka labada aqalow, eedda waxbaa ku leedihiin. Golaha shacabka ee aqalka sare xildhibaanada ka tirsanow, waxaad ku leedihiin eedda, waxbaa ku leedihiin. Qabta shaqada uu dastuurka idiin dirsaday. Haddaad qaban weydaanna, sababtaad u qaban weydeen iyo cidda idinka hortaagan inaad qabataan caddeeya, ummadda Soomaaliyeed u sheega, dhagahooda ha maqlaan. Ismoogeysiis ma aha, isdhinacmarid ma aha. Dalkan dikareeto laguma xukumi karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahiyow, dikareeto laguma xukumi karo. Soomaaliya wakhtigii dikareeto lagu xukumayey, maanta meesha aan joognay dikareeto dalka lagu xukumana soo dhigtay yeeli mayno. Shacabka Soomaaliyeed ma yeelaayo, ka joogaan leenahay. Waxaan rabaa inaan warkii ku soo koobo. Arrintaas waa sidaas. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal ka kooban ha ogaadaan, guddoonka labada aqal ha ogaado. Mas-uuliyaddu saasay u cadda. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflani mahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British way ahaane Allahow barakee dadkaas.
British weeyahane, Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal, rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn, balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin, Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala, Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya.